Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, dal iyo dibad, naga daawanaysaan iyo meel walbood naga daawanaysaan ee ka joogaan ee naga daawanayaan wayna.
meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin Waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo noo daawateen, waan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan like, share, commentiga quruxda badan. Mahadsanidin idin leeyahay.
Aad baan idin jecelnahay meel walbo dunida daafada ka joogtiin.
Haye.
Runaantii maanta waxaan idin haynaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, haddana saasay tahay aan aad macnaha uur ku taalo iyo runaantii murugo badan nagu reebay.
Haye.
Wax kale maahan, muuqaalkaas aan idiin soo wadno waxay tahay inaan idinla wadaagno mar walba inaan jecelnahay lamaan walba Soomaaliyeed inay farxad ku noolaadaan, farxadna ay ku ceeshaan meel walbay joogaan, ha ahaadaano da'yar, ha ahaadaano dhexdhexaad, ha ahaadaano waalidkan dhalay iyo waalidka sii dhalayba. Mar walba waxaan jecelnahay familada Soomaaliyeed meel walba joogaan inay farxad ku noolaadaan. Waxaana soo gaaray aan aad uga xumaana waxay ahayd, aadna ugu walwalnay, aad uga tiiraanyoonay, aadna aan u dhahnay aad baan uga xunnahay. Haddana waxaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno maadaama aad tihiin familkeena, walaalaheen aan jecelnahay. Ani Caisha waxaan soo go'aansanay in qalbiga annagoon xanuunayo haddana inaan idinla wadaagno dhibaatadii ku dhacday Lamaana Soomaaliyeed.
dhibaatada.
Inta badan waxaan jecelnahay famil walba inuu dhisnaado, ha ahaado mid social media ku jira amba aan ku Jirinba.
ama mid aan ku jirinba.
Mar walbana waxaan u taagannahay sidee famil walba uu u dhisnaan karaa, farxadna ugu noolaan karnaa. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno muuqaalo xiiso badan, waayo inta badan familada Soomaaliyeed waxay ka xishoodaan in wanaagga ay isfaraan, xumaantan ay reebaan. Cayishay, tusaale ahaan, dadka hore waxaa lagu xaman jiray in ninka Soomaaliyeed uu inta badan qarin jiray jaceylku xaaskiisa u qabo.
Saxa, way jirtaa.
Waxaa la dhihi jiray wuxuu ka baqi jiray haddii xataa uu yidhahdo Caisha, kasoo qaad tusaale ahaan guri markaa soo galaayo, haddii aan magacaa kugu waco dariskoo kale ama dadkana soo boqdoo kale, haddii la yidhahdo Maxamed Caaisha magaceeda ugu wacay, wuu jecel yahay in la yidhaho kale tusaale ahaan.
Inuu dhaho naagtiisa.
Iyo carruurta.
Magaceeda hadda ugu wicin, magacee ugu wace, magac kale ma ugu wace.
Hadda dhib tusaale ahaan aabbiyaa imaanaya, carruurtiyaa joogta, wuxuu leeyahay: "Aawe tii idin dhashay, tii idin dhashay aawe?"
Ana waxaas, Maxamed, Runta waxaan u arkaa, mataqaanaa, yasmo inay tahay tii idin dhasha aawe.
Cilada jirtaaba taas ahba. Waa dadka inta badan wuxuu
Kolley asagana kii idin dhalay aawe daala ma xumaan.
Ha Fiirihe, waxay tahay way isjecel yihiin, way israbaan, way isla nool yihiin, intaasoo carruur wada dhaleen. Haddana saasay tahay qof walba wuxuu ka cabsaa in la yidhaha xaaskiisuu jecel yahay, gabadhin la yidhahdo ninkeeday jeceshahay. Saas daraaddeed waxaa leeyahay: "Aawo tii idin dhashay, aawo tii meelaha joogjoogtay, aawo kii idin dhalay mi imaanin, aawo kii?" Marka Ha, tii iyo kii aa la yidhahdaa.
Kii iyo tii laab lidin hadhow Ilmahaagiina saasay dhahan, tii iyo kii laa dhahan bis waay, ixtiraam dhan ma jiro.
Sax waay. Carruurtii fiiri Caishoy, adigaa dhashay, waa soo barbaarisay, dugsi qur-aanaa geysay, qur-aankiyaa bartay, diintiyaa bartay, maadigiyaa bartay. Intaas markaa barto, cilada koowaad ee jirta waxay tahay intaas adoo baray ah haddana tii iyo kiiya barteen. Macnaha waa dhaqan ay waalidka barteen.
Dhaqan. Ee Soomaalida dhaqankeeda waa, Maxamedow, aniga waxtaa meeqa jeer arki jira anoo yar. Hooyadii aabe horta ma isla joogin, ma arkin, laakiin dariska aan arki jira moogido.
Ha, dhibka jira waxay tahay, akhyaaray, cilada jirtaa waxay tahay waalidkii wanaagga ilmihii way ka qariyeen. Saasay tahay waa dad wada nool, dad isfahma, dad wada seexda, dad soo wada toosa. Haddana waxay tahay marka habeenkii la gaaro, Caishay, ay duqi tii iyo kii markay isku baahan yihiin wadaday marana ku sheega marka.
Ha igdhaaf ay sheegin.
Maya.
Igdhaaftido.
Macnaha asxaabtan waxaan rabaa inaan la wadaagno, annagana aan markaas tusaaleyno dadka ficilkaas ilaa ay hadda haysto. Waxaa laga yaabaa dad dhalinyara maanta ee asaageena ah haddana tii iyo kii inay isdhahaan.
Sax, waa laga yaabaa.
Haddana marka habeenka la gaaro, carruurta la seexiyo, casho la siiyo, la seexiyo oo sariirta la tago, waxaa la soo qaaraa: "Xaajiyo, ii waran xaaji, sidee tahay?" Macnaha markaas rabitaan gooniyaa jira.
Hay, inta kalena ma jiro.
Macnaha
Bas dadka caadiga ah la iska celina oo la dhahaa dadka ku maqlin leh waaye maahane, oo niyadda waa la iska jeceli.
Dadka banaanka ah waxaa loo sheegaa inaan waxaan caddeynaa in adiga aad Waxba yahay.
aan ku jeclin. Adagaan ahay.
Macnaha nin geesi oo nin raga ahay oo aawatii ha codkaygu weyn yahay, dhawaaqaygu weyn yahay, Waa ka baqaan carruurtii.
Nin ad adag ah. Dadka dhan waa iga baqaan.
Tii markii hooyadiisa la yidhaahdo, wuu fahma, wuu u yaqaanaaba tii markii la in hooyadiis ay tahay cunugaa yaqaana.
Ilmihii xataa ma laga cabsada? Dadka dariska waaba la gartay, waa laga cabsanaya. Maahane carruurtii ma laga cabsanaya?
Carruurta laftigooda waa Ha, carruurta xataa waa laga cabsanaa. Tii aawe wuu fahmaa, hooye Cunuga tii ma dhihi kari, mogtahay?
Ha.
Hooyo jikaday ku jirtaa, hooyo Ha, ama qolka ku jirtaa, ama adeegay doontay, hooyo adeegay doontay oo iska leeyahay.
Ama laabkay ku jirtaa, ama waa maqan.
Marka aawkeeda dhalay, aabba hadduu baxay, marka way caadaysanayaan marka. Kadib waxaa dhacaysa marka carruurtii maxay kusoo barbaarayaan? Tii iyo kiiyay kusoo barbaarayaan. Wiilka markuu weynaado, soo hana qaado oo maanta guur gaaro, wuxuu bartay aabihiis oo hooyadiis tii ugu wacayo.
Hay, asna naagtiisa tii ugu
Gabadhii xiriiroo la sameynaa, way isguursanaya. Guri markuu geeyo, aawa tii uu leeyahay. Marka gabadhina aawa kii, ilan waxay aragtay aabaheed iyo hooyada sida dhahaya.
Maba taqaana.
Meesha marka waxaa ku burbura waxay tahay familadii kaloo gadaal ka dhismi lahaa.
Yani ma Ixtiraam la'aan waaye.
Ixtiraam horta meesha maba jiraayaba, ixtiraam meesha uu ka dhamaaday. Laakiin maxaa keena furiinka badan? Maxaa keena gabadhii saddex cunug? Waxaa arkay, Caisho, gabar 18 jir ah ama 17 jir ah afar carruur haysato.
Saxa, way jirtaa.
Waayo maba macnaha ad adeega familkii ay kasoo aragtay.
Ase afar carruur haysata, yani aabba aan aabahood ka tegay ilmihii.
Saddexay dhalaysaa, saddex waxaa laga yaabaa inay isku aabba ka ahayn xataa.
Ha, sax.
Kanay guursatay, wiilay u dhashay, waa laysku qaqayliyey, ad adayga hore usoo aragtay, dabeecad wanaagsan bay soo arkin. Waraa carruurta.
Hadda maxaa Barnaamijkeena, Maxamed, hadda inta ummadda Soomaaliyeed aad dhiirigelin karto waa dhiirigelisay. Yani barnaamijkeena lamaanayaasha Soomaaliyeed maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, waa runtaa.
Yani dadka hadda lamaanaha ugu daro, lamaanaha social media ku jira oo mar dhow aan aragnay, annaga xataa mar dhow aan aragnay, la yaabay nala noqoto runtii. Waa dad aan ku taxnaan jirnay oo fiirsan jirnay oo taageeri jirnay, soo maaha?
Maasha Allah, runaantii markaan arkay siday uga hadlayaan, taariikhdooda siday ugu sheekeeyeen, aad baan ugu farxay. Saasay tahay, waxay ahaayeen lamaano lagu daydo. Haddana waxaad moodaa, Cayshoy, lamaanayaasha Soomaaliyeed ee khaasatan dadka ha ahaadaan kuwa social media ku jiro ama ha ahaadaan dad familkooda ayaga isla nool oo aan wax muuqaala aana soo gelinin, laba qof ee, Caysho, isjecel maanta ee farxad ku wada nool, dad bay dhib u tahayba.
Haa, daday dhib u tahay, waa la ogyahay inay dad dhib u tahay. Waa adduunkan xaasid lagama waayo, Maxamedow. Xaasidka iyo cadowgan wuu iska badan yahay.
Aad iyo aad.
Mar walbana dadka haddana baryahan waxay u bateenba labada qof oo wada nool ama isjecel inay kala gooyaan. Markaas maxaa dhihi lahayd, see reerka qofku dhaqan karaan, see isku adkeyn karaan, ama caay ha lagu dhaha ama ha lagu amaana ama wax walba ha lagu dhaha, wax walba horta dulqaaday u baahan tahay dunida, soo ma ogid? Waa inaa u dulqaato, wax walba ha lagu dhaha, wax walba ha lagu caayo. Yacni adi muhiimadda labadiina inaad isku kalsoon tihiin aa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Muhiimadda maa inaa qof hadalkiisa qaadatid ama kan hadalkiisa wuxuu dhahaa aa qaadatid ama comment wax lagu soo qoro yani aa adig ka carootid.
Waa runtaa, Caisha. Horta adduunka waxay tahay lamaanayaasha Soomaaliyeed ee isjecel, marka laga soo taga xataa dadka cadowga ku ah inta badan jecel in lamaane fada faraxsan dadka ee dhibka ku tahay, waxaa kasii daran ee sii raacsan waxay tahay isha biniaadanka.
Haa, in bini aadana raacsan, sax been.
Waxaad moodaa haddii la arko dadkii inaysan laba qof oo isjecel ee wada faraxsan, In xataa qofka markay dadka arkaan waxaa loo baahan yahay in qofka kale yidhahdo maasha Allah, Allah u siyaadiyo, laakiin maasha Allah meesha ka baxday ilaa jirto.
kala isla faraxsan ay yihiin.
Marka inta badan maadaama isha ay aad u dhib badan tahay, isha waxaa la yidhi
Bisinka ish aad ay u dhib badan tahay.
Xoolahana digsiga gelisaa, dadkana godkay gelisaa.
Godkay gelisaa.
Goday Macnaha
Waxaa la dhagax jamal ee isha bini aadanka jibisaa ayaa lama fahmino. Adoo bini aadan iskaba dhaaf, jamal intuu la egyahay, isha bini aadanka way jibisaa, waayo aaday u xoog badan tahay.
Marka lamaanaha Soomaali, Caysho, horta wixii ku dhacay aad baan uga xunnahay.
Waxaan rajeyn lahaa oon jeclaan lahaa inay isku soo laabtaan.
Maya, insha Allah waan rajeynaynaa. Waayo waxay tahay horta labada muuqaal ee ayaga ugu dambeyn ay soo dhigeen horta waa daawaday. Waxaad moodaa in maasha Allah haddana saasay tahay hadalkooda inuusan wax xumaana ku jirin, mid mid ku taag uusan jirin, gabadha aysan ninka aflagaadeyneynin, asaga uusan aflagaadeyn oo dhiba uusan dhehaynin macnaha intaasoo dhibaato ah ayaan kala kulmay.
Caay aysan jirin, dagaal uusan jirin.
Runaantii waxaan aaminsanahay lamaanayaasha Soomaaliyeed ee khaasatan youtubersyada ah in ay yihiin dad wanaagsan ee macalimiin u ah bulshada Soomaaliyeed ee kale ee looga baahan yahay mar walba wanaaggii looga bartay inay haddana la wadaagaan dadkooda. Marka waxa waaye shaydaanka aad u dhib badan yahay, waana saddexeeyey.
Haa, shaydaanku dhib badan yahay, isha way dhib badan tahay.
Inta
Wax walba oo isku kiin dira ama isku kiin keena inaa waxaas aa forget iska dhahdin aan ay fiicnaan lahayd oona sidiina hore aan ugu soo laabataan.
Maasha Allah, waxaan aad ugu farxi lahaa, Cayshay, hadda dhibkii dhacay ee lamanaas ku dhacay hadday inta soo wada fadhiistaan ee dhihi lahaayeen barnaamijku nagu dhacay prank ahaa.
Prank la
Wallahi aad baan Ha, aad iyo aad.
Isku niyadaan. Abu prank la muu yahay? Waa laga
May wallahi hadday inta soo fadhiistaan ay dhihi lahaayeen wixii naga dhacay ka raalli ahaada, prankiga oo ahaa.
Prank waay.
Intaan anigu muuqaalkan maalmo ka hor, Cayshay, arkay markaan arkay.
Ani horta prank u malaynaya ko mogta, Maxamed, waa arkay, laakiin waxaan isleeyahay prank waa waxaan yaab waa laga yaab, waxaan isleeyahay haddana prank le waa.
Prank-i haddana shib iyo shible la kaliya waa yaabana ilaa prank-ka ka dhig leen.
Ha, Asxaabi, waxaan maqli jiray, mataqaanaa, marka qaar nolosha wax ka dhaca waxay ku qurux badan yihiin riya inay iska ahaadaan.
Haa wallahi.
Markay wax dhacaan oo kale, hadday riya yihiin mugta qofku wuu soo kaca, haddii xuntaa xataa markuu soo kaco Wuu farxaa, waayo wuxuu ogaanaa wixii inay riyo ahaayeen.
Meesheeda ku socona.
Wayna ku dhaaftay.
Haa, inay riyo ahaayeen, sax.
Marka aniga lamaanahaas waxaan ka codsan lahaa inay hal mar una dhahaan waxa aan sameynayna prank ahayd.
Prank waay. Naga dhaaf, calooshaan Horinina.
Calooshaana horinina, farxaddiinaan jecelnahay, wadajirkiinaan jecelnahay. Dad iskiin jecel lama helo.
Wadajirkiinaan
Sida aad isugu duubneedeen iyo sida aad farxadda mar walba aad inoola wadaagi jirteen ma ahan waxaan iloobi karno. Marka waxaa idinka codsanaynaa wixii dhacay oo dhan inaad kasoo qaadaan Riyo ama prank, labadaas mid aan idinka sugaynaa insha Allah, idinkoo wada jir ah oo wada faraxsan.
Oo prank. Sax. Inaa idin aragno.
Waan jecelnahay. Maantii waxaad haysiin.
Kolley annaga asxay lama youtuber, dadka markay youtuber yihiin, Maxamed, dadka kale way iskaga dhow yihiin, soo ma ogid?
Sax sax.
Yacni dadka caadiga ah iyo dadka youtuberska iyo dadka youtuberska, dadka way iskaga dhow yihiin.
Sax, aad iyo
Waayo waxaanahay isku shaqaanahay.
Ha, waayo waxay tahay mar walba bulshadana Soomaaliyeed aan jecelnahay inaan wanaag ku dhiirigelino, farxadda la wadaagno.
Haa, jecelnahay. Markaas aniga Runtii aaday ii damqisay, aada ugu xumaaday lamaano Soomaaliyeed oo maanta youtuber ahaa inay dhibkaas ku dhacdo. Runtii aad iyo aada ugu xumaaday. Waxaan dhihi lahaa kuley lamaanayaal kalena way kasoo hadli doonaane, noo soo laabta please, noo soo laabta, annaga idinkoo wada jir inoo soo fadhiista.
Caaisho, lamaanahaas aan maanta dhan ka hadlayno, dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan xasuusan amba ay kala saari la'yihiin waa lamaanahee, waa nuucee, magacyadooda maad asxaabta la wadaagtid si ay markaas ay u xasuustaan.
Waxaa waaye lamaanahan ka hadlayna waxaa waaye Qadar iyo Fahiima.
Ha, maasha Allah. Asxaabta qaar waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan waa kuwe inay dhahaan. Marka waxaan leenahay Qadar iyo Fahiima, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhacay ama ama riyo ama prank, labadaas idinka sugaynaa.
Inaad iska ilowdaan ama riyo la
Waan rajeynaynaa, waana ku farxi doonaa idinkoo sidaan oo kale wada fadhiya, farxadna la wadaagayo inaan dib u helno insha Allah.
Insha Allah. Insha
Waan idin soo duceynaa meel walba joogtiin, lamaan walba Soomaaliyeed.
Waxaan jecelnahay inaad wada jir ahaataan, inuu dhib idin gaaro marabi, koraa idinka weheshanayna yaa khay ree youtuber haddaatiin lamaanayaasha dhammaan koraan iskala jirnaa mogtahay.
Aad iyo Dhammaan.
Yacni waa isla soconnaa. Markaas ma jecli qof youtuber ama lamaane youtuber inuu dhib gaaro ama dhib ku dhaco ama qof youtuberba uu dhib gaaro, runtii ma jecli.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaa inay sidooda meeshooda ku caafimaad qabaan, ku faraxsanaadaan, maasha Allah ku ahaadaan mar walba.
Aad iyo aad koraan igala xisaabsanaya, ha umaleynaya xisaabta aadan ku jirin.
Ah, walay xisaabtan igu socotaa kow dhaa. Markaas asxaabi naga dhaafiya akhaa idinka calool hurka nagu.
Ha, meelaha madaxda aa ka tihiin majaha iska dhigina. Bulsho weyn inaad macalimiin u eheedeen, aad Hormuud u eheedeen, idinku tashanaysay, idin xisaabsaneed ee idinkula dayanaysay.
Macalimiin u eheedeen. Maanta inaa kala jabtaan wallahi waa aad iyo aad ugu xumaa runtii.
Marka waxaan leenahay waa riyo waxaas.
Cadowgiinana Allah idinka qabto, wixii cadow idinku ah, wixii xaasid idinku ah, wixii isku keeni diraa dhinac Allah idinka maray.
Ha, marka inta wada fadhiisataan.
Maxaa laga faa'iidaa Maxamedow, reer laysku dir, reer isqabo oo dhexdooda la gala, hadda wax laga faa'iidaa kuley ilama jirtaan.
Dad waxaa jira cudur u ahba hadday arkaan dad wada faraxsan. Marka waxaan leenahay iyagana Ilaahay soo hadeeyo, qalbigoodana Alla hadejiyo, qof rafiiq.
Ilaahan ka magan galno. Waxaa la dhihi jiray mataqaana, qalbigooda burcad Allah isku maray maa la dhihi jiray dadka markaas.
Maasha Allah, qalbigooda Caayisho way duceysay, waxay tiri qalbigooda burcad Allah isku mariyo.
Saasaa la dhahaa.
Ha. Burcadka marka midkaa rabta ka dhigo, haddaa rabto burcad oo bur eh ka dhigo, haddaa rabto burcad oo subaga ka dhigo.
Waxaa rabta ka dhiga ilaahay la qalbigooda saafa iskaga dhiga, dibkoo iskugu soo laabta ilaahay ka dhiga insha Allah. Waa rajeynayna idinkana asxaabta ducada kusoo kaalmay.
Aan wada duceyno inuu Ilaahay ka dhigo lamaanihii prank-iga ka dhigay.
Ha, lamaanihii prank-iga aan sugayna dhowr maalin oo prank ahaa.
Maasha Allah.
Saas laan iska dhahayna anaga.
Ha, marka maasha Allah, waa ku faraxsanna, waan idin jecelnahay, wada jirkiinana jecelnahay dhammaan familada Soomaaliyeed. Inta kale caraysan qalbiyooda Allaha burcad u mariyo. Inta sida joogtana farxadaan u rajeynayna inay ku noolaadaan.
Insha Allah farxad.
Tii iyo kiine waxa waaye 2020-ka la maraa, caruurtaada mustaqbalka bal waxaad bartaa in aad ogeysiisaa inaad jeceshahay hooyadood, hooyadood ay jeceshahay, aabihii inuu jecel yahay,
Tii iyo kii iska oo hooyadood agtaada ay qiimo ka leedahay, aabihina uu agti hooyada agteeda qiimo ka leeyahay.
Si hadhow wiilkaaga oo gurigiisa u qabsado mustaqbal. Maxaa ka xun marka aniga saddex caruur fiir, tusaale ahaan, markaa inta Caaisha naag la guursado ee Caaisha ay tiraahdo ugu yaraan way maseerta, bu isxanaajisay, isceejisay. Markay isceejisay.
Fiiri yani hee.
Maya, ma tusaale kaala.
Barnaamijka asxaabteyda qaaliga waa gabagaba.
Maya, Asxaabta horta aan u sheego.
Ana qaraarkii dhaafay.
Fiiri, Maya, qaraar maaha, macnaha waxaan ka wadaa lacala waa guursada lacala.
Lacala no, lacala xataa mariba iga tag Lacala bo.
Maya, waa guursaday. Waxaa iisoo dhalatay wiili gabar oo kale ama gabar oo kale ama wiil oo kale.
ama ku joogaa Allah, Nairobi asxaabe.
Sababta ii joogaan marka?
Lama Intay ku joogaan kuwa ani dhalin ma ku jooga?
Kuwa adi dhashay le maaro.
Kuwa kale ma ku joogane?
Kuwa kale weli ma joogaan.
Asxaabe, hortaan idinkaga dhaca dadka Nairobi jooga Ninkan meelu soo galgala mala aamini karo, mogtahay?
Fiir, Nairobi maxaa horta adduunka weyn.
Ma adduunka maaha buu, Nairobi waa meesha ugu qayaanada badan dadka oo nimanka waxaan ku dhahay naag intay qudbasiro kusoo guursadaan ee maalin ku tagayaan.
Ayadaa raalli ka ahe, ayadaa raalli ka ahe.
Habeenkiina Qatar qatar
Iyada soo raalli kama ahan in maalintii ogolaad. Fiir horta, qof walba horta waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa ari walba meesha
Ayada raalli ku tahay gabadhan waxaa laga yaabaa dan inay u geyso, Maxamed.
Asna dana wataa maxaa?
Asna dan wataa. laakiin Gabare, waxaan kuu sheegaa, marka adi maalin lagu imaanayo, naagtan habeen loo imaanayo, 9 bila ku dhalatay, iyadana 9 bil wax may ku dheer tahay.
Haa, ceeb maaha marka.
Maalin habeenaa la lahaa, adigana guri ii samey saaxiibsaa naagtaas ugu samaysa muxuu kaaga baqa.
Fiir, hadda ka hor qisa dhacday.
Iga aamusi ah.
Qisa dhacday, laakiin naagtaas waxaan dhihi karaa naag maasha Allah eh. Waxay qisa ka dhacday Muqdisho.
Qisada Videoga.
Fiire, maya, dhib male, asxaabta waa u dhamaystirana videoga.
Haye, horta in barnaamijka u dhamaystirayna, baryahan maxaa u maqnayn?
He.
Dadka ma u sheegin waqti naglaha.
Asxaabey.
3 maalin mas 4 maalin miyaan ka maqnayn?
Asxaabey, baryahan waxaan u maqnayn wax kale ma ahayn.
Haye.
Waxaa waaye anaa aroos laga dhigaayay, Caaisha.
Aroos yaa kaa dhigay?
Aroosinaysa. Waxay tiri gabaraan kuu keenaa, waa kuu dhisaa, waa mana kaa duminaya, tiri guri camal aan kugu dhisaa.
Asxaabey, anaa isfiir- Acuud bilaa, iga tag bilaa, acuud bilaa, xasbiya too afkaaga foodaha ka jarfa.
Foodaha jarma ka dhacday.
Iga aamus, afkaaga yaan la
Asxaabey, maalmahan wax kale u maqneen, laakiin mar walba waxaan jeclaan horta farxadda inaan idila wadaagno, dhibkana aan idinka ilaalino, soo ma? Wax kale ma ahayn, dhibka dhib weyn ma ahayn.
Maxamed aa xoogo iska xanuunsan.
Anaa kastoo yara wajacsanaayo.
Ishaa waxaa ugu soo baxay kasoo alla yaan istaaban le ada cumar kasoo bixin kasoo baxa, isha ugu soo baxay baryahan dhan ishaa xanuunaysa, saas markuu dhaa ishaa baqi rabtay.
Caaisha isheeda horta mogtahay, weligeen ma qasheen hebel ama heblaa isheeda ay gashay. Caaisha isheeda isha iga gasho horta. Qaabka iga gashaa rabaa ii sheeg.
Acuud bilaa ani Isheeda kuma geline, iga tag. Maxaa iga samaysa? Maqayaanaa samaysa? Car sheeka.
Isheeda isha iga gashay, wax kale lama ahayn. Inta badan waa daahi jirna habeenkii, xili dambaana gaarnaa, soo maahan?
Haa, sax.
Maadaama aan xili dambe gaarno, waxaa dhacday marka in 2 maalin iyo 3 maalin aan aad ugu shaqeeyey suuqa, aadaan u daalnaa, waa ka dhuunta marka, waayo macquul maahan inaa Caaisha ina waa seexana aydan soo Maba iga yeelaysaba.
Asxaabi.
Waxa la yidhaha haddaan hurdo u dhimana xataa, asxaabe, lagama yaabo inaan kaliga inta baxo aan seexdo. Maya, waa lee celinaya ilaa saacadda idin hurdo qabato, waa inaan soo jeedo masti, waa qasab.
Maya.
Waayo xataa haddaan saa dhahay maaragtay, asxaabe.
Asxaabi, ani Waa tukana, cishaan soo tukanaa dha, cishaan soo tukanaa dha. Ninka wuu maqan yahay, wuu maqan yahay, wuu maqan. Fadhigaa iska fadhiya, haddaa fiiriya boqolka wuu hurdo, saanta u fiiriyan kasoo laabto, wallaahi mala hadlo.
Fiire asxaabe, horta fadhiga way ka cabsataa kaligeed hadday tahay, fadhigaas lagama yaabo. Haddaa ira waa seexanaa, qasab waa ku sheegaa le. Haddaa ira waa seexanaa, qasab waxaa ah inay iraacdo seexato leh. Hadday helin xataa taleefonka ugu yaraan xataa sariirta ku fiirsanaya. Marka waxaa dhacaysa marka qaar anoo fadhiyo saan dhahay, saa dhahay maaragtay. Habeenkaas marka go'aan waxaa ku gaaray 4 saac ay ahayd Inaad dhunto.
Inaa iga dhumo.
Waa Caayisho waa seexana haddaa iraa miga yeelayso. Waa baxay, waa dukana isugaa dha, xagee socotaa? Sila ilaalaa kadar Maxamed, xagee socotaa? Caawa waa istaagtay ala dhaaro. Markaas waxaa dhahay ishaa soo dukaaso. Qolkiiaan galay, waa dukaday, albaabka iska furo, qolkaan kale waa seexday, horaa ugu dhacayno. Saaxiibtaa cabaar markay joogtay istir ninkaan wixiis waa ka badan yihiin.
Salaadaa ku badan tahay, taraawiix muu tukan waan.
Way soo baxdee, sariirta aanu hurdaa la ii imaaday.
Walaahi makaa kicin, iska dhaaf.
Laakiin ishii gelisano subaxi waxaa soo kacay.
Kama gelin asxaabe, subax asoo xanuunsan soo kac, hal wuxuu dha dhaqsan seexday, xanuun intana meeshaana way xanuuntay.
Ma Asxaabi, waxaa maqli jiray ish horta waxa kasoo baxo, Caayisho waxay ku sheegtay inuu yahay kasoo bax, laakiin waxaa maqli jiray in la yidhaha awatututu wax la yidhaahdo.
Ishana waa laga soo baxay.
Marka haddii Awatututa haddaa u taqaan waxa isha kasoo baxo, commentiga hoos kasoo cadeey.
Anuna aan sheeg sheegin.
Haddaa kasoo bax u taqaan hoos kasoo qor. Waxaa kaloo ka daran inta, asxaabi.
Halkaas habeen uu iga hor seexday, halka hadduu habeen kale seexatid bis adoo saas qalooca soo baxay waa ku sheeg.
Intaa soo hartay inta ma aqaan idan waxaa la yidhaahdaa caara caara ay kaadisaa maqli jiray.
Caaro caaro ma joogto.
Waxaa maqli jira ka hadlaa caara caara joogista inta wax maqli jira qofka afka aad soo jiifo hadduu soo kaco.
Haa, qof meel iska xanuunayso.
Ha, macnaha meeshaan oo kale nabar kaa noqoto kale waxaa la yidhaha caara caara kaaga kaadis. Marka akhyaare, haddaa caara caara u taqaani, qaybta commentiga Caashi iga celiya kusoo qora. Caash isheeda marka hurdada aa ugu hormaray ee tiri Allah muxuu kaaga horseexday, uu kuu helin lahaa ugu yaraan. Marka taariikhdaas
Aniga waa soo seexday isla markii maanaha.
Marka asxaabay, saasaa dhacday. Maalmahana waxaan qadka ugu maqneen wax kale ma ahayn, isha iga soo yara bartay.
Asxaabay, wiilka shife. Ishaa xanuuntay.
Isha iskee qabsantay. Marka anoo hal
Isha dhan saas ilbuun uu noqday, markaas dhahay Ilaahay ku caafiyo.
anoo hal isku haya inaa idin soo fadhiistane. Macnaha waa ila qurux badnaa weyday. Caaishana waxaa idhi asxaabta ma La share garaysa. Waxay dhahay asxaabta inaan walwal geliyo ma rabo. Maxamed iga xanuunsan daa meesha lasoo fariisto, waxaa laga yaabaa asxaab badan inay macnaha walwal dareemaan.
Haya Saaxiibkii aniga xataa garabkayga markaa ka maqan tahay, inta dabeel dabeel ay soo galayso moogtaa, markaas ita waxaan isdhahay calool xumaha isku
Saas daraaddeed Markaad waxaa iri Cayshoy, hal ari ii qal, maadaama isha hadda awatuutuy gashay macnaha ibaaniyo Guriga aan joogo hadda waxaan rabaa 2 maalin, maalin xataa kale, beri xataa waxaan rabaa inaan shaqa aado ma rabo, ila waa isbaaninaa marka ishaan
Hal ari ah, bismillaahi. Iskanas maalmahan anugu guriga joogay.
Inta maadaama ay xanuunsan, waxaan rabaa inaan berrina iska nasto.
Buu ha taabaninba.
Marka khiyaarta iisoo duceeya, insha Allah haddana waa caafimaaday. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Lamaanaha Soomaaliyeedna u duceeya, lamaan walbo Soomaaliyeed meel walba wada joogaan waxaan Ilahay ugu baryaynaa inuu caafimaad iyo farxad iyo reyn hal meel ku wada noolaadaan.
Ay ku noolaadaan.
Hadda saddexyaana waxaan leeyahay qofku labee raadso, labada qofood oo kale ka dhex baxa.
Waa jecelahay.
Soo maahan? Nolosha waxay ku fiican tahay laba.
Qofka laba Qof oo laba qof markiinuu saddexay shaydaan leh waa mugi.
Ha, saddexeeyow midku afaree raadso, labadiina isku mashquula. Soo maahan? Marka waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Haddaad channelku cusub tahayna subscribe saar.
Saaxiibkeen iigu soo duceeyin oo Ilaahay ii caafiyo.
Hal beri oo waxa waaye maasha Allah nasasho kala rabaa inaan ku darsado. Waa mahadsantihiin.
Of ma ka dhiganay adilaa shaqadoodkaasii baaqanay, ani maxaa iga galay mugo.
Hay waay, qeyrta maxaa leedahay markaad?
Khayaarta waa idin salaamay, waa idin jeclahay. Waxaan ku dhahay anin kaliya inaa idin soo fadhiisto, waxaan isdhahay saaxiibka oo xanuunsan kaligaa meeshaan iska soo fadhiisan xoogaa, waxaan isdhahay wax kale intaan sheeg sheeg bis waaye.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa idin salaama.
Asxaabta Waa ku mahadsantihiin daawashadana videoga. Aad baan idinkaga mahad celinaa sida aad subscribe inoogu saarteen, Sida aad noo daawataan, sida like-ta aad u saartaan, sida community qurux badan usoo bixisaan.
Sidaa noo daawateen.
Qalbiga idinku haynaa, aad baan idin jecelnahay. Kuwa cusub waxaan leenahay nagu soo biira, haddaad nagu noo soo dhawaada.
Like, share, subscribe, dhac
Haddaad nagu cusub tahay soo dhawow, haddaan kugu cusubnahayna soo dhaweey. Haddaa hore noo taqaan imaaw.
Haye,
Anagana waa kula joognaa. Waa mahadsantihiin.
Saarta.
Kheyr iyo caafimaad idinkaga tagnay iyo farxad ku noolaada weligiinba.
Haye, video qabo.
Ee aday qaban maxaa?
Asxaabteed.